Maxay dhaafay?
Nolosha hadday sidii hore iigu sheegtay aysan ahayn, uu yiri, maadaama iga qarisa ee saan hadda ay tahay, ma ku rabi. Wallaahi oo bilaa tallaahi yaa ku dhahay, meel aa kaga baxa aqoon la ahay. Uqsim billah, been kuu sheegay, meel aa kaga baxo dhinacaa kaga baxa aqoon la ahay. Maxaa u bilowda taaganay?
Run markii horeba abaa waxba kama jiraan, saligaaga kala laabo.
Hadda fiiri, wax walbaba isku dhamaadeenba. 2025-ka abaya soo socota markaan stress marib aniga dhocliyo routine iyo jiro hadda soo baxaysa miyo oo mataqaanaa ii sheegeynaynen aan weligeed nolol soo arkin miyo. Qofka aniga asaa iga keensan waaya inaan runta u sheego. Markuu runta ogaadane wuu baxay, soo maha? Laba gooraba hadduu ogaa lahay ficilkuu samey lahay uu hadda sameeyey. That's it, easy. Anigu maba Aniga ma xumayninba.
Yeah, simple. Fiiri.
Aniga adduunka Ilaahay qof inuu xumaan asoo iga tabanayo oo tagaa igu daran ma xumeyn, wax jira la sheega ani.
Maya, wax jiraa sheegtay and I'm glad inaad share garaysay noloshaada privateka, maadaama dad run kuu sheegeen wixii aa asaga ka qarinaysa inaa meesha keentay. And even though ayadoo laga fiicnaa inaad doorato ay ahayd asagoo meesha ka maqan, laakiin still you decide asaga inaad ku darto dadkaasoo kale, asagana runtii aa u sheegtay.
Because waxaa arka mataqaanaa wax yar mataqaanaa soo dhadhawaasho saa'id aa arka. So marka intaa hal mar kaga nixi lahay, maxaa isdhahay intuu weli meelaha kaleeto madaxa kuula jirjiro, mataqaanaa, iska fasax sheekada oo weli option haysto asoo meelaha dhan iska soo xirxiran. Fahmaysaa?
Sax.
So marka hortiisa khayr, gadaashiisa khayr, problem ma jira baya. Life is easy, life is not
Yeah, life is too short. Life is too short. It's too easy. It's the way you choose. Ma fahantay? It's the way you lifeka u handle garaynaysid. At this point waxaan ku leeyahay, relax. Xoogaa waxaan u malaynayaa kulayl badan baa labada dhinac ka jiro. And waa la kala caraysan yahay. Go'aan ha gaarin adigoo caraysan. Aan midda kalena abay wax social media la keeno, haddan kuu sheegaya farta, wax social media yaalo weligiis ma fariisanayo, okay? Markaas saas ku dhahayana, it's not like, I mean, social media ayaa ninka kula qabo, adigana waa ninka naagta waa
La qaba waaba ninka reerkunta ay la tukaansadaan, habeen walba dhinaca ii gudbiyaan, habeen waa jilicsan tahay, habeen waa bahdilan tahay.
You know why? You know why? Private.
Qof walba fikirkiisa meesha kusoo shaargareynaa. Markaas ani madaxa iyo galaya madaxa qof adinka nimankaas shukaansatiin, inaagaha shukaansatiin, luuqa ay kugu jiraan saarabtiina uga dhaqantiina maa daawatiin. Haddii lina shargarey mid oo publiga ah lina shargaree, maa daawatiin oo si cadaalada wax uga bixisiin, si cadaalada maa comment uga bixisiin. Marka hal qof ma taqaanaa aa culeyska aa saaraysiin. Teeda kaleeta ani gabdhaha waxa u sheegaya, mataqaanaa, weligaa naftaada lama cadibo. Excuse me, weligaa Allaha naftaada lama cadibo. Ya qaara waxay ku dhahayaan, maxaa ugu qaylinaya wiilka oo wiilka asaga raba inuu kacda dhacdhac iga yeersi, anigoo u aamusnaana miya? Kadib berin anaa waxay isoo qoraysan jilicsan, saas aragti maano.
Okay, fiiri, anaha dhagayso, reer comment.
Qofkii ani raba, qofkii ani jecel saa ani raba, ma fahantay? Ani hadalkaygu waa adag yahay, markaa rabana waa isjilciyaa, markaa rabana waa is adkeeyaa.
Horta babe, istaji, istaji, okay, one second, istaji horta.
Yambe.
Maya, istaji horta. Reer comment, dadka reer comment yaa la dhahaa, moogtahay? Laakiin waa dad nool oo bini aadana, waxaa ku jira dad waaweyn oo wax bartay oo idinka iska kiin daawada. Dad ciyaala horta meesha kuma jiraan. Dadka idin dhagaysta waa dad wax bartay, waa dad wax kale og, waa dad nolol soo arkay gare. So reer comment maba la dhaho, waa dad bini aadan oo nool oo dareenna yaqaano, ama guur soo maray, ama wax dhalay, ama hooyooyin ah, ama gabdho yaryar, ama wiilal waaweyn ku jira, ama waa aabbo ama waa hooyo gare. So at this point reer comment dadka waxay u malayaan in ay iska kiin daawadaan. No, dad runta sheegaya ku jira oo idinka garaad dheer. Marka mararka qaarkooda waxay soo qoraan run baa laga yaabaa inay tahay. Wallaahi beenkuma sheegaya, meel baa waxaan ka akhriyey reer commentiya wax qoreen and later on sheekadii run bay noqotay. Dad wax barto oo mutacalimiin baa meeshan ku jira, walaalo, iska kiin dhagaysto oo life aana ka hadlin oo shaqadooda ahayn. Shaqadooda ma aha inay life soo koraan, bad waxay jecel yihiin dadka inay daawadaan, way choose gareeyeen. Marka walaala hadda sis, babe, hal midaa jirto yaa, halka mid jirtaa waxay tahay qofka bini'aadanka ah hadduu noloshiisa privateka uu public keeno, ninkana waa lagula qabaa, gabadhana waa lagula qabaa. That's all I know.
Ma fahantay? So marka aan dhehayno reer comment, meeqa sano ayay dadka idinla socdaan? Inta bilood aa isla socotaan, dadkan waa inala socdeen. Dadkan marka waxay arkeen mahayaan la yasin, waa runtood. Hadday maanta ku dhahaan yo Dadkaana ku sheegaya, may u kaadi, babe, dadkaana ku sheegaya.
Ayo. Mayo. Philip. Yaa Maalinba maalinba meela lagu jahina. Inta
Maya, maya, babe, babe.
Reerka runta hadalkooda yeelaya. Ma ogtahay?
Babe, dad khaldan way ku jiraan. I know dad khaldan way ku jiraan, laakiin kuma wada dhahayo kulligoodaa wada khaldan.
Haya, caydana cayda.
Wallahi, oh, one thing I know, qolkiisa markay galaan waa dad adig kaa tegaya ayaa waxay soo qorayaan gabadha waa qiyaamaysaa, yaa u dirsaday, because of way arkeen labadiina inagu dhex jiraan, right?
Ani maskiina sheegay.
Marmar Ha, marmaraa waxaa arkaa wallahi dadku u doodaya.
Waa ila dareemi karaa. Yani wax walba aniga mataqaana noloshayda aniga waxaa jeclaa inay private ii ahaato, laakiinne markaa arko qof aniga sida daacadda mataqaanaaye su-aasha u weydiiyey iiga jawaabay, anna uga jawaabteeda kaleeto niyadda ani waxaa iiga jirtay now is the best time inuu ogaado oo ku fiican tahay.
Thank you, ducaysan darling. And Firi, and gift gallery kuu buuxinaysaa ya.
Oh, thank you.
Yeah.
Iyo qarax ducaysan.
Oh my God. Thank you guys. Dadkii dhaha you smart. Thank you, thank you. Waan idinkana waan ii jeedaa, nima wada jawaabi karo. Thank you very much. Firi, abayo,
Mm.
Farta, you my sister. Aniga I need the best life inaa gashid. And Bislana waa wiil aa soo sheekaysateen oo wax idin soo dhex maray. Waxaan rabaa hadday maanta sheekada markay dhammaato, like kulaylka kala dego oo xoogaa ay kala yaraato buuqa, in dib aa u wada hadashaan. Taas ayaan ku talinayaa. You know why? Because
Waa la sugaa run markaa mise been?
Bay horta fiiri, hadda waa kacsan tahay, laakiin aniga kula hadlayo.
Philly, hello Philly, ma aha tan eray la isdhexdhahay iyo waxaa ma aha abaayo, nolol runa waaye yacni oo aniga igu xiriirto, igu saabsan aniga mataqaana oo wiilkan ka xanaaqay maaha. So noloshaas markuu ku qanco oo iska dhaadhacsiiyo, maskaxdiisa ay hoos u degto oo yacni uu qanaac ku galo oo isa soo celiyo, markaas asaa soo wactamaayo. Ma ahan ani inaa wacaayo aa dhahaayo haye see tahay iyo iga raali noqo, maba jirta be. See ku dhahaa ani? Because aniga noloshayda iyo dadka igu xiriiray uu ku qanci waayey, ma fahmaysaa? Markuu maskaxdiisa ka dhadhacsiiyo, maskaxdiisa gadaal u dejiyo oo ku qanco, asaa soo wactamaayo hadduu
Maya, wuu soo wactamayaa, wuu soo wactamayaa. Maya, okay, dhagayso, waxaan xalay dhaceen abaayo 24 hours hataa lagama joogo.
Wax la xalin kara ma aha, wax jiro waaye, dad nool nool oo joogo iyo nolol oo
Hadda maya, wax la xalin kara, fiiri, asaga kama xanaaqsana inaa ciyaal leedahay. Already wuu ogaa inaa ciyaal haysato.
Waxa ku dhaafa ma ogid miya?
Maxay dhaafay?
Nolosha hadday sidii hore iigu sheegtay aysan ahayn uu yiri, maadaama iga qarisa ee saan hadda ay tahay, ma ku rabi.
Okay, dhagayso marka.
Haye.
Ereygaas fasir, ereygaas fasir yaa. Okay, u kaadi fartaya. Ereygaas fasir. Waxaan ku dhahay nolosha see hore haddaysan ahayn oo aad iga qarisay, waxaad ii sheegtana ee been ahaayeen, kuma rabi. Fiiriya, that means runta maadan ii sheegin waayo dee farta. Oo runta maadan ii sheegin waayo.
Maya, faham. Nolosha sidaa iigu sheegtay haddaysan ahayn ee laakiin ay dhacday inaan hadda maqlo sidaan hadda sida runta inaan hadda maqlo ay dhacday, sidaa ma aha aniga sidaa qaadan karo yani saa.
Fiiri, okay.
Beena ii sheegtaba, beena ii sheegta hal mar luu afkiisa kasoo bixiyaba, laakiin wuxuu aamini waaye noloshaasuu aamini waaye. Of course the choice uu leeyahay wiila weligiisa.
Ah, ma Joyce uu leeyahay, Joyce saa adiga u fiiri, babe.
Weli soo dhalin waaye, choice uu leeyahay marka.
Babe, saa adiga u dooratay inaad dadka dhexdooda aad runta kaga sheegto, inaad safe dareemtay ahayd asaga saa runta ugu sheegtay gare. So marka hadda the only thing aan asaga wuxuu ku qaldan yahay inuu meeshaas go'aan ku gaaro. Bislana waa la hadli doonaa, laakiin inuu meeshaan dhexdeeda intuu go'aan ku gaaro uu dhaho bye, waa kaa tegay, waa laga yaabaa xanaaq inuu ka keenay. Taa waa qalad, absolutely waa qalad. Qaladkiisa asagana wuu leeyahay, laakiin adigana qaladkaaga, babes, waxaa ku leedahay inaa asaga waxaadan u sheegin haddana hortiisa alive kaga dhahdo.
Ani waa ugu talagalay in gabdho badana hadda noloshiisa ku jirjiraan oo sugaansadaa intuusan jaanisadaas ka burburin inuu runta ogaado oo hadhow meeshan kusoo logo in uu ku qanci weyn.
Taleefonaa u diri lahayd.
Ani su-aasha ku imaata hadda annaga kaga faa'iidaysto jaaniska.
Ha, maya, waxaa dhihi lahayd, "Listen, waxbaan kaa qariyaan, kuu sheegayaa."
Abaayo, waxaa kuu sheegayaa hal midaan ku fahansiinayaa, filiye. Weligaa Allaha qiil ha raadinin. Qofkii inuu kaa tagana wuu tegayaa, qofkii ku jecelna wuu ku jeclaanaya. Ilaahayow maa lug la-aatid, Ilaahayow maa sagaal cunug haysatid, Ilaahayow may 10 nin kusoo furto. Ninkuu ku jecel wuu ku jecelya, wuu ku rabayaa, sina kaagama tegayo. Haddaa 100 been u sheegtid xataa, wuxuu iska dhadhacsiinayaa beentaas waxay kuugu sheegtay si adigu kuu hesho. Saas muxuu ugu fakari waayey? Waayo aniga korka iga soo saaraya maanta dhan.
Haye, maya, adig kuma soo saaraya. Haye, waqti ma siisay? Waqti sii.
Dhacday sababta aa beenta ugu sheegtay xataa amay tahay rabitaan iyo jaceyl u haysa amay tahay oo mataqaanaa isdhehaysa amuu kaa tagaa.
Waa saa ku dhahay, waa ku dhahay, "Babe, listen." Yaa waxaan ku idhi kuma qasbanayn inaad runta sheegto. Qasab kuguma aha, waan kugu celinayaa, qasab kuguma aha. Waa inaad safe dareentaa qofka markaa runta u sheegaysid. Are you safe? Qofkaan runtayda ma sheegi karaa? Laakiin waxaa igu tiri, "I wasn't safe because naaga kale uu la hadli jiray." Okay, taas asaga ma kala hadashay? Soo halkaa waxaa iga muuqata labadiina inaan wada hadlinba.
Ana hal maraa wada hadalnay. Xalay saa u sheega, saa sheega maahana, si kalan ku dhahay, ma fahamtay?
Hayo.
So marka markaa saas ku dhahayne, ii sheeg maxaa la dhahay, okay uu dhahay, yacni easy oo la ekeed, abaayo, ma fahamtay? Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa, weligaa Allaha saldhig ha ku ahaadaan. Yacni ninka ku rabo oo ku jecel oo sida runta nin iyo naagba, qofka rabitaanka runta kuu haayo, abaya, xiriir jacayl waa lasoo wada maray. Qofka rabitaanka runta kuu haayo oo jacaylka runta kuu haayo, Ilaahay umaa saa u qalqalucsanaatid, sacbadiisuu kugu qaadaya, ma fahantay? Mar walbana hiil iyo hoo uu kula garab taagnaanaya. Laakiinse qofka sanka aa ka saasaarnen ama wixiisa ay beebeen ahaayeen, yaa waxaa waaye mataqa Ilaahu marle wax kasoo yeersiiwa, wuu iska baxayaa. Teeda kaleeta ani ma i weydiisay, yacni sababaha ugu badan xataa u sheegi waaye, iska anoo qarsana isdhahaayo taas naaga kaleetuu meesha ku sukaansanayo oo single waaye oo intaa haystoo kale haysan waxyaabo badan. Anna rabitaan yara igu jira, maxaa isdhahay hadday sheegtid amaba toos halkaas lagaaga aadaabo.
Ha, saasaa isdhahda, laakiin asaga ma ogyahay inaad saas isdhehaysay?
Ma ogeen.
Okay, suu ku ogaanaya haddaadan u sheegin marka?
Suu ku oga hadduu iga tagane markaas, hadduu iga tegi lahayne?
No, markaas inuu kaa tagay ma hadda ma xaqiijin kartid, abaayo.
Hadduu iga taga ba markaa sheege, hadda marka soo dhiiriye aan sheegay, soo ma tegin. Teeda karta asaga afkiisa
Hadda surprise aga dhigtay, babe, hadda surprise aga dhigtay.
Fili, su-aal maku weydiiyaa?
Ani wadnaha istaagi lahaabe hadduu dhihi lahaa ninkayga shan ciyaalaa haystaa, anigana uu hal sana ila hadlaya.
Dhegeysta baa, sheeka ku hayaaye. Sheeka, listen to me, sister.
Ha.
Waa kuu soo gaabiye. Qofka hadduu rabitaan dhaba iyo jacayl dhaba iyo naxariis dhaba iyo ay ka go-an tahay inuu future ilaa meel dheer kula gaaro uu rabo, wax walba aad tahay wuu kugu qaadanayaa, ma fahmaysaa? Annaga indhoolayaal iyo camoolayaal waa jeclaan jirna, abaay, ma fahamtay? Waana ku qaadan jirnay ilaa ay godka ka gelayaan noola soo joogna, nolol nooc walba waa soo aragna, ma fahmaysaa? So marka qofka haddaad jeceshahay ma fiirinaysid meesha uu la-ayaa, ma fiirinaysid qofka aad jeceshahay, yacni indhaha dadka kuma soo jeedinaysid. Xala ayadoo asagoo shib dhihi karay aniga, okay, qaladaad galab waaba qaatabo. Ay, yacni okay.
Good, good.
Meeshaaba ka sheegaba, lacalla iskaba dhehbo, okay.
Good, qaladay ahayd.
May, aniga inaan sheegay, yacni oo meesha aan ka sheegay waa dhihi karaa qalad, laakiin ani jaaniska soo ku gaaday somehow ne, somehow inaan sheego waa ii ficneed, waayo waxa hadday sii dheeraa lahayn, sii dheeraa lahaayeen, adna qalbigayga naxariis badan sii geli lahayd. Hadhow anuu qalbigayga naxariis badan iyo jacayl badan ku jiro, waxaan ay dhex ku jabi lahaayeen, anaa nafteeda dhaawac soo gaari lahaa.
Naftaadaa dhaawac soo gaari lahaa. Horta waxaan ku faraxsanahay gabar gabdhaha ii sheeg qaar baana qaladkooda hataa arkin. Aniga hadda waan ku faraxsanahay qaladkaaga inaan ku tusay waxaa qalad eed ma ku dhahayo. Fiir, ifaham.
Sina qaladay u tahay. Maanta nin aniga aan naaga ila shukaansanan haddaa saas ku samayn lahay, aada ugu qaldanaa lahaa, waa qari lahay qalad.
May, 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 horta naagaha meel noo dhig, meel noo dhig. Adigoo hadda bislo meel la saaran oo ka og inuu hal ciyaal haysto, hadday wax run laga weydiiyey game dhexdiisa uu dhaho farta, adigana uu kula hadlo oo adigana aad niman iska shukaansatid, yaa oo sheekada iska socoto, uu soo booda dhaho, "Runta ma rabtiin? Haa, shan ciyaalaa haystaa, hal xaasna waa ii joogtaa," wadnaha qac ku dhahayaa, baayo?
Ma dhahayo qac.
Fiiri, wadnaha qac wuxuu ku leeyahay.
Wadnaha qaci ma dhahayo because of maanta asaa iska soo qaadaaba iyo anoo niman badan shukaansanaya ee choice badanaab haystaa, kuwo kalaaba shukaansan jiray, soo wadnaha qaci is okay.
No, wadnaha qaac wuxuu fiiri, hadduu kala jecleen ama uu dankaa lahayn, muuse xanaaqi lahayn, taas for sure.
Hadduu aniga dan ileeyahay oo priority-ga u ahay kow, number one haddaa u ahay, abaayo, qof leylama shukaansadeen. Isdeji filiyey sometimes, abaayo, mataqaanaa, anigu waa fahmi waaye waxay dumarka Soomaalida qaladka korka iskaga saaraan.
Ha, maya, fiiri, aniga waxaan ku dhahay asaga wuu ku qaldan yahay, laakiin aniga hadda this point asaga wuxuu maqlay wuxuusan adi kaa maqlin, haddana life dhexdiisa ku maqlay, markaasuu ku dhahay wow.
Asaa isku keenay because of kalsoonidaas imuusan gashan. Maalinta isbarna, maalinta ku xigta naago kale tuu la hasaa waaye. Goormuu
Wuu ku qaldan yahay.
Goormuu Haye, goormuu marka chance mataqaanaa isiiyo oo aan waxaasoo dhan ugu sheego?
Aad uu ku qaldan yahay.
Ma jirto. So ani marka sheekada inay sii xumaanayso, sii dheeraanayso, ma laba war hal beri xataa ma ficnaanayso sheekada. Mar walba wax le qacqac baa iga dhefnoo xiriirka asaga. Alla ba maxaa aniga TikTok.
Maya, horta xiriirkan, abaay, wuu soo dheeraaday.
Noloshayda caadiga uga sheekeyniyo nacla xiriirkan ku taal balaaya TikTok xiriirka samaysay, iga dhaaf, uf uf.
Abaay, horta xiriirkan wuu soo dheeraaday, waxaana dareemayaa xoogaa.
Baa wallaahi oo bilaa tallaahi aa ku dhahay meel aa kaga baxa aqoon la ahay. Uqsim billah, been kuu sheegay, meel aa kaga baxo, dhinacaa kaga baxa aqoon la ahay. Maxaa u bilowda taaganay? Maxaa halkaa wax uga
Aniga horta farta hal midaan ku leeyahay, wax qalada ma lihid.
Ugu horeeyay, ugu dambeeyay.
Fiiri, dhegeyso, aniga hal midaan ku leeyahay, wax qalada ma lihid, qalad ha saarin, ha ka shalaynin. Waxaad igu tiri safe maana ku dareemin inaa privatekayga share garayo fully, macnaha ayagoo dhan aan wada siiyo, maadaama uu naago kale la hadli jiray, waana ku saxan tahay 100%.